Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka teleefoonka toos ugula hadlay geesigii guusha weyn usoo hooyay qaranka Soomaaliyeed Abuukar Baalle, kaasi oo wacdaro ka dhigay fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee midnimada Soomaaliyeed laga difaacayay. Ninkan oo wax badan usoo tara Soomaaliya, madallo badanna waa guula ka keenay, ayaa indhaha ummadda Soomaaliyeed haysaa, iyadoo qof kasta uu leeyahay waa in ninkan loo abaalgudaa. Wadahadalku hadda ma aha, waa mid hore, laakiin muxuu ahaa qaabkii Farmaajo ugu hambaliyeeyey xilligii guusha kale ee weyn uu keenay? Waxaan dib u xusuusanaynaa Abuukar Baalle iyo guulihii uu qarankan usoo hooyey. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh oo loogu baaqayo inay qaadaan tillaabo la mida tii Farmaajo xilligiisan qaaday, oo ah in lagu dhiirigeliyo ninkaa geesiga ah guusha uu Soomaaliya u wado ama yacni uga soo hoynayo madallada caalamiga ah. Ogow wacdaraha uu ka dhigay fadhigii Golaha Ammaanka iyo sidii uu Israa'iil ula hadlay. Ma jiro hogaamiye xitaa dalalka Carabta ah oo sidaa ula hadli kara ama yacni u gardhiga kara, runtana ugu sheegi kara Israa'iil. Haddaba waxaan isla daawan doonaa wada sheekaysigii dhex mara Abuukar Baalle iyo Farmaajo iyo sidoo kale xogo kale oo la xiriira. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan Dhuusamareeb shirka ka socda. Waxaa ka hadlay guddi isku xilqaamay inay wada hadashiyaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin maxay kala kulmeen nimankan? Arrimo cibaaro leh oo ay la kulmeen ay sheegeen, waan idiin soo gudbin doonaa. Gabagabadana waxaad daawan doontaan aabbe sheegaya in gabadhiisii uu ku dhacay tacaddi aada u xun. Isaga ayaan idiin soo gudbin doonaa gabagabada. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin daawada, ugu horreyntii ka aragti dhiibo Farmaajo tillaabada uu qaaday. Ninka Abuukar Baalle ah abaal nuuceeha ayuu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed? Maxaase ugu baaqaysaa dowladda iyo sidoo kale wadahadalka la isku daya in la dhex dhigo Deni iyo Xasan Sheikh? Laakiin wixii halkan ka dhacay marka aad daawata ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo big. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo dhowaan Israa'iil ku dhawaaqday inay aqoonsato Somaliland, Somalilandna ku dhawaaqday inay aqoonsatay Israa'iil, halkaana xiriir diblomaasiyadeed ka bilaabanayo. Dowladda Soomaaliyana wixii xilligaa ka dambeeya gashay duulaano iyo dagaalo diblomaasiyadeed oo adag, salkana ku haya sidii qarannimadeeda ay u difaaca lahayd, Israa'iil tillaabada ay qaadana uga hortegi lahayd. Ayaa hadda waxaa muuqata in Soomaaliya dagaaladii diblomaasiyadda ay guula ka keenta marka la fiiriyo dhacdooyinkii dhacay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Xiriiro badan ay dowladdu samaysay, wadamo badan ay taageero ka heshay, laakiin wixii ugu weynaa ee dhaca waxay ahaayeen in fadhi aan caadi ahayn loogu yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaana kulankaa codsatay, waxaana halkaa isugu yimid wakiiladii ka kala socday wadamada dunida oo ay ku jiraan Soomaaliya oo waa lagu gardarooday iyo Israa'iil oo ku gardarootay. Labadeedii wakiil ayaana weji ka weji isu hortegay, iyadoo wacdarihii halkan ka dhacay hore aan idinkula wadaagnay. Ninkii mas-uulka ahaa islamarkaana guulahan soo hoyday iyo fadhigaa mucjisadii ka dhacday isagu noo matalayay ee Abuukar Baalle ayaa waxa uu runta indhaha ka saaray Israa'iil wakiilkeedii, kaasi oo arrimo badan meesha la yimid, laakiin Soomaaliya ayaa waxaasoo dhan cashir u dhigtay, iyadoo arrintaas si weyn dadka Soomaaliyeed ay ugu farxeen soona dhoweeyeen guusha halkaa ka timid. Wadamadii dunida ee halkaa tega ayaa gebigoo taageeray midnimada Soomaaliya, iyagoo kasoo horjeesta aqoonsigii Somaliland, inkastoo Maraykanku si munaafaqnimo ay ku dheehan tahay uu uga hadlay aqoonsiga la aqoonsado Somaliland, inkastoo uu sheegay in Soomaaliya aragtidii uu ka qabay aysan waxba iska bedelin, laakiin uu yidhi Israa'iil wixii ay doonta iyo cidday doonta ayay xiriir la yeelan kartaa, taasi oo muujinaysa xitaa Somaliland inay xiriir la samaysa anagu waxba uma aragno. Haddaba intaa kadib guushan soo hoyatay, ninka soo hooyay waa ninkaa la yidhaahda Abuukar Baalle. Waa nin Qaramada Midoobey waqti dheer ku matalayo Soomaaliya, dagaalo badan uu guula ka keenay. Waxaa ka mid a dagaalada aadka loogu xasuustay ee uu galay dagaalkii badda ee Kenya doonaysa in qaybo ka mida baddeenna ay ku qaadato. Dagaal adugu galay ninkan, ugu dambeyntiina waa kasoo dhiciye oo maxkamaddii dambiyada caalamiga ahaa, waa maxkamadda ICC ama ICJ, yacni maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee la isla tegay, waatii Soomaaliya ugu dambeyntii guusha ka keentay, halkaana Soomaaliya loogu xugmiyey muranka goobihii la isku haystay. Ninkii guusha keena Abuukar Baalluu ahaa. Dagaalo kaloo badan oo guula ka keenay Soomaaliya ayuuna guulaha usoo hooyey. Qof kastoo Soomaali ahna wuxuu arkayaa in ninkan uu yahay nin qaran, wax badanna uu Soomaalida u taray. Haddaba waxaa jirtay xilligaas inuu Farmaajo qadka telefoonka kula hadlay, u hambaliyeeyey, geesi qaranna uu ku tilmaamay. Haddaba waxaan dib u milicsanaynaa isaga iyo Farmaajo xilligaa wixii dhex maray.
Waaye Abukar, ambassador.
Waa mahadsantahay.
Waaye sacsafiir.
Excellence, waa mahadsantahay.
Macsalaam, good luck, insha Allah waan guuleysanaynaa. Soomaaliyana waa soo noqotay, magaceedana waa soo noqday. Adiga iyo dadka la midka ahna runtii waxaad ku leedihiin runtii dadaalkiina iyo shaqadiina aad geliseen in sumcadda kor loo qaado. Runtii abaal aad ku leedihiin. Marka waa mahadsanta.
Mudan madaxweyne, aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan khadka Zoomkan ku wada hadlayno adiga iyo wasiirkayga Axmed Cawad oo arrintan la xiriirta doorashada naloo doortay Soomaaliya inay ka noqoto madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee Qaramada Midoobay ama General Assemblyga. Waana guul aan isleeyahay runtii shaqa waqti badan galay oo ilaa sanad iyo bar aan ka shaqaynaynay campaignkeeda iyo sidii aan ugu guulaysan lahayn. Tartankana tartan sahlan ma ahayn, laakiin alxamdulilah dadaalkeenii iyo iska warqabkeenii waxay noo sababtay inaan xilkaas aan ku guulaysano. Xilkaana sidaas sheegtay waa markii afaraad, markii noogu dambaysana waxay ahayd 33 sano ka hor.
Insha Allah waan guuleysanaynaa. Soomaaliyana waa soo noqotay, magaceedana waa soo noqday. Adiga iyo dadka la midka ahna runtii waxaad ku leedihiin runtii dadaalkiina iyo shaqadiina aad geliseen in sumcadda kor loo qaado. Runtii abaal aad ku leedihiin. Marka waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay madaxweyne, waa mahadsan tahay wasiir. Noo soo duceeya, Ilaahayna nala garab galo. Hawsha waa howl culus weeye. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono hawsha shaqada galideeda, insha Allah.
Insha Allah. Waaye Abukar, ambassador.
Waa mahadsantahay.
Waaye sacsafiir.
Excellence, waa mahadsantahay.
Macsalaam, good luck. Runtii waxaan rabaa inaan ku hambalyeeyo, maxaa la yidhaahdaa, in aad ku guuleysatay madaxweyne ku-xigeenka golaha UN General Assemblyga. Runtii aad iyo aad iyaan runtii ugu faraxsanahay, waana ku hambalyanayaa. Waa guul noo soo hoyatay. Runtii waa magac runtii magaceenna oo kor aan u qaadna weeye. Waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay mar labaad, waana runtii dadaal aad gashay inaad u tartanto oo aad ku guuleysato jagadan, iyadoo dee runtii ay muujinayso in Soomaaliya ay nooshahay, ay runtii soo noqotay, magaceedii iyo sharafkeedii iyo sumcaddeedii soo noqotay. Adigana aad runtii kaalin weyn ka qaadatay inaad dadaasho oo aan halkaas ka muuqanno. Runtii waa kaaga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliya guud ahaana meelay joogto waa kaaga mahad celinaysaa dadaalka aad ku jirto oo aad u gashay in magacii Soomaaliya uu ka muuqdo Qaramada Midoobey uu ka muuqdo. Na waxaad kolleyba faahfaahin aad iga siin doontaa in aan apply garaynay in aan Security Councilka 2023-da, 2024-ta aan u tartami doono oo aad file garaysay. Ee nooga baahan tahay shaqo aad iyo aad u culus iyo campaign iyo dadaal badan. Laakiin inaan dee aan fakerno, inaan maxaan ku rahdaa, qorsheyno oo aan hamigaas leenahay yaa runtii horta wax weyn ah. Inkastoo dee shaqo badan looga baahan yahay. Hambalyaan ku leeyahay, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinaya dadaalkaaga, Abukar.
Taasu waa taa. Maxay kula tahay haddaa wada noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale waxaa jirta ninkan maxaad ugu baaqaysaa in dowladda hadda jirta iyana ay u samayso abaalka suun mudan yahay? Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino Dhuusamareeb oo shir ka socdo, waxaa halkaa ka hadlay guddi sheegay inay isku dayeen inay wada hadashiiyaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf dheer muddo dhowr sano ah uu u dhexeeyey labada dhinac. Haddaba guddigaas ayaa sheegay inaysan laakiin la kulmeen wax aysan filayn. Haddaba iyagana isla daawanaynaa.
Madaxweyne Deni Puntland aan la soo hadalno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna federaalka madaxda ka ah, khilaafka ka dhexeeya aan galno. Arrintii baan isu xilqaannay. Siciid Deni baan intaasoo jeer la fadhiisanay annagoo arrimaha soo socda og.
Wuu ka warwareegay, wuu ka warwareegay. Xasan nin heshiis qaata maaha, iga daaya buu yidhi. Wuu ka warwareegay. Calaa kulli xaal, ma dhici karto Soomaali inaan midaynaan rabnaa. Mushkiladana labadiinay ka taagan tahay, aan idin heshiisiino. Haddii kale gabar Talyaani ah iyo wiil Ingiriis ah iyo oday yaroo Danish ah yaa inta laidiin soo diraa biri xalaan laidinkaga yeeri doonaa. Annagaa siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii Soomaali ah, walaalihiina warkiina warkeenna maqla. Haye buu yidhi. Haye oo khudba sira ma yeelayn aan ku niri Siciidani. Kor u hadal, idaacadaha ka hadal. Shir ay 400, 500 oo qof fadhiyaan oo xaflad ah yaan Siciidani kaga hadal siinay inuu diyaar u yahay in wadahadalka aan galno. Isla habeenkii baan madaxweynaha soo wacnay annagoo Garoowe joognaa. Madaxweynuhu, arrintaasaa jirtay, ka waran? Idaacadda ma dhegaysatay? Haa, waa dhegaystay. Arrintaasaan rabnaa. Goorma imaanaysaan? Berrito. Markaa imaataan, saa u soo socotaan, Viila Soomaaliya iigu imaada buu yidhi. Madaxweynaha khudbadeennan wuu dhegaysanayaa, waa u furan tahay, rag gaarsiinayaa jira. Markaan idaacadda ka soo degnay eerboorka Muqdisho, baabuurtii baan diyaarinay, waa baxnay. Farriin baa noo soo dhacday xoghaynta. Faaduma adiga ma aha, yaa qof kale waaye xoghaynta markaan sheegayna, oo madaxtooyada farriin nooga timid ay leedahay: madaxweynihii mashquul buu noqday, galabta Viila Soomaaliya idinkuma qaabili karo. Baabuurtii aan ballaminay, dadkii baan martida ku gegeeyey hoteelada. Labadii beri ka bacdina la ballamiyaan haddana isu nimid. Markaan dhaqaaqayna farriintii kale hadda soo dhacday: maantana madaxweynihiidan ma qaabili karo. Akhyaar kale ayla og, kulan kaleoo kooxdeennii aan ahayn oo anigana aan ku jiro oo odayaasha bulshada rayidka hadda halkan fadhiya iyaan haddana ballan la lahayn. Taasaan damca inaan ku dhex qarinno. Tiini waa suuroo weyday. Annagiioo yaaban shirkii madasha qaranka la qabtay oo maamul goboleedyada la isugu yimid, tii Xasan iyo Dani annagoo la rafanayna, maxaa dhacay? Axmed Madoobaaba baxay oo inuu isku caana shubo. Fag bahasha waaba ka dartay, saddexay noqotay, afaray sii noqon kartaa, shanay sii noqon kartaa, xaggay u sii socotaa.
Professor, shantii daqiiqo waa.
Arrintaa waxbaan ka dhihi doonaa, waa u soo noqon doonaa. Haddii marka waxaan ku soo koobayaa, dabaqabashay arrintaa u baahan tahay. Dabaqabashadana waxay ku jirtaa wasiirkii batroolkan waa iga tegey iyo hadda halka fadhiye. Batroolkii baa soo dhow, nimcadii baa soo dhow. Nimcadaa markaan helno waxay u baahan tahay keliya dowladda inaad ugu dartaan 5 sano kale oo maaragtay heshiisiintan iyo batroolkan iyo barwaaqadan oo Siciidani isagana aan isu keenno. Marka shantaas sano soo socota inaad dowladda u kordhisaan oggolaada. Hadalkayga inta dambaan ku dari doonaa.
Professor, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Mahad.
Maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Waxaan ku gabagabeynaynaa aabba Soomaaliyeed ayaa sheegaya ama ka sheekaynaya tacaddi ku dhacay gabar uu dhalay, isagoo gurmad iyo cadaaladna dalbanaya. Aabbahana runtii arrimo murugale ayuu ka sheekaynaya. Isagaan ku gabagabeynaynaa ee daawada, aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir.
Gabadhaas aad iyo aad bay u dhiig baxday. Hooyadeed hadhow markay timid ayay aragtay gabadhii oo dhiig baxday oo aad iyo aad u dhiig baxdo halkan kala taalla. Hooyay waxay tiri: anigoo miyir la'ba waxaa kan la yidhaha ninkaan saan ii galay, wuu ceejiyey, markaan miyir beena saasuu ii galay. Ninkaas waa waqti hameennimadu qabsaday gabadhaas. Gabadhaa waqtiga hameennimada markuu qabsaday, gabadhaas hooyadeed waxay ku maqnayd oo aad ari baayo doonatay. Markay baayo doonatay, hooyadeed oo ka maqan buu hameennimo u yimid. Waa aniga oo Faarax Sahal Maxamed Nuura oo ka hadlaya kiis ka dhacay magaalada Afaridood oo ka tirsan degmada Gaalkacyo. Kiiskaas oo aniga igu dhacay, anigoo Faarax Sahla ayaan ka hadlayaa. Kiiskaas waxaa weeye gabar aan dhalay ayaa waxaa qabsaday nin qabsaday. Gabadhii markii ninku qabsaday gabadhaas, ninkaas waa waqti hameennimadu qabsaday gabadhaas. Gabadhaa waqtiga hameennimada markuu qabsaday, gabadhaas hooyadeed waxay ku maqnayd oo aad ari baayo doonatay. Markay baayo doonatay, hooyadeed oo ka maqan buu hameennimo u yimid. Gabadhaas ninkaasu busto ay huwanayd buu afka ka saaray, wuuna ceejiyey. Gabadhaas markay sirdhay oo nafka dhac gaadhayna wuu ka fuqay, iyadoo miyir la'ana siduu doonuu ka yeelay. Riximka makaankii ay lahaydna markii xaaladii midhaa wax hagaagi waayaan buu riximka inta qaatay wuxuu ka geliyey middoorada ka geliyey dhinaca kale u falo. Gabadhaas aad iyo aad bay u dhiig baxday.
Hooyadeed hadhow markay timid ayay aragtay gabadhii oo dhiig baxday oo aad iyo aad u dhiig baxdo halkan kala taalla. Hooyay waxay tiri, anigoo miyir la'baa waxaa kan la yidhaha ninkaan saan ii galay, wuu ceejiyey, markaan miyir beena saasuu ii galay, hooyoy saasaa la ii galay bay tiri. Ninkii waa la ceyrsaday oo rag baa ceyrsaday waddanka joogay. Ninkaasu meesha uu gabadhaa ku qabsanaya waa meel Afaridood meel yara u dhow oo hadda ceelka Beeraad ka xigta dhinacaan Cagaaran xaggeeda. Waxaa kan la yidhaha ninkaas markuu sidaa yeelay waa ceyrsadeen nimankii raacda goobka ahaa. Ninkii waxay u tageen ariga uu raaci jiray ninkaas oo ariga wuxuu ahaa nin shaqaalaha u ahaa, shaqaalaha ninkuu ahaa bay u tageen. Ninkii shaqaalaha wuxuu ku yidhi, aniga kiis baan galay, waan lay daba joogaa, baqaan haya, waxaad yeeshaan iyo xoolaha wa kuwaas. Saas markuu uga tegey ninkaas oo kiiskii saa ugu caddeeyey, wuu tegey ninkaasu, wuxuu u tegey Bacaadweyn, uu cararka wuxuu ku gaaray meel Bacaadweyn ka jira dhinacaas waqooyiga beere ah buu galay oo nin ku ogaa cidahooda uu ku ogaa. Ninkii buu tagay, wuxuu nin kiiskaasaan galay in lay daba joogan waa malanaya. Isla markiiba ciidankii iyo raggii daba joogay baa soo qabtay ninkaas. Rag kontomeeyahay ahaayeen. Magaalada Cagaaran, saldhigga Cagaaran bay kusoo xireen. Saldhigga Cagaaran wuu ka xirtay intii raggii goobahayay oo qabtay oo 50-ka nin ahaan hortiisu ka qirtay inuu gabadhaa qabsaday. Cagaaran, saldhigga Cagaaranna wuxuu ka qirtay inuu gabadhaa qabsaday. Sidaa intaa ka bacdi ninkii waxaan keennay saldhigga meesha halkaan Gaalkacyaan keennay gabadhii. Gabadhii waa dhiig baxday, adigu waa la gaaro gaaro Ilaahay markiisa gabadhii xoogaa way noo roonaatay, gabadhii way roon tahay. Markii sidaas hawshaas u dhacday, gabadhii baarid baa hawshii dambi baaristii hawshii waa la galay, hawsheed waa la galay. Alxaasil alcamuum waxay kusoo hoobsantay, maganaysaa, maxkamadda hawshaas kusoo biyo shubatay. Maxkamaddii markaan nimid waxay dhaheen laba saddex kiis baa aynu ka horreysa, saddexdaa kiis oo aynu ka horreysaa markay dhacdo oo dhammaato yaanu hawshiina gelaynaa bay dhaheen. Markaan saddexdaa kiis dhammaatan annaga aynu soo wacayna, hawlihiina qabsada, meeshaad doontaan kala aada, annaga lambareedna hayna, anteena meel lahayd idinku yaal ka waayin. Sidii baan yeelay. Magaalada Gaalkacyoodba kamaana bixin ayanaga iyadoo sidaas ah baa annagoo magaalada joogna Gaalkacyood baanu waxaan maqalay maxkamadda darajada koowaad oo inay gashay hawshii hal garab u gashay. Gabadhii gabar noo haysay bay u yeerteen, gabadhii iyo ninkii yaa loo tegay meeshu ku xiraa saldhig oo saldhigga ku xiran, jeelka ku xiran, jeelka weyn ku xiran. Ninkii markay u tageen ba waxay dhaheen, gabadhaan oryaa, gabadhaan ma qabsatay, ma dhaaranaysaa? Ma qabsatay? Ma qabsan buu yidhi. Ma dhaaranaysaa? Waa dhaaranhayaa. Waa hawl laisla ogaa oo labada garab, garabkayga annagu waa ka maqannahay, waa hal garab waxaa loo gelayaa hawshaas. Hawshaas waa hal garab waxaa loo gelayaa. Garabkaas garabkayga waa maqnaa, dhibanaha ahaa oo cid naga joogta ma jirto, magaalada aana joogno gudaheeda. Hawshaas oo maxkamadda darajada koowaad ay aad iyo aad ay nooga kiis nooga gashay ayaan ka hadlayaa. Maxkamadda darajada koowaad annagu waxaan rabnay marka waan soo wacaynaa, waxay tiri magaalada aana joognay namaan ay soo wicin, wax arrin oo ay nala yeelatayna ma jiraan. Intaas ayadoo ah baan misna waxaana la yidhi racfaan qaat. Haddii hawsha aynu garanaysa qaadanayn oo ninkaas dhaar baa la marshay, kitaab baa la marshay, sidaas dembi ku lahayn bay dhaheen. Dembi male ninkaas. Ninkii sidaa yeelay oo gabadhaas ukhtigaa qabsaday oo intaasoo markhaatiya soo maray oo intaasoo hawla soo maray oo intaasoo markhaatigiisa cad yahay, markhaatiga magaalada noo joogo, ayaa waxay dhaheen dembi male. Waxa meesha fadhiyana waa hal garab, hal garab baa fadhiya. Anigu arrintaas waa diiday racfaanka waa diiday oo waxaan u diiday maadaama aan naloo yeerin, annagana aan magaranaysaa hadda naloo baahnaynba, racfaankaas anigu waa diiday. Haddana waxaa kan la yidhaahdo ma yeelayo racfaankaa, ma yeelayo, waana hawsheediina si halkaasi ku xiran tahay. Racfaankaas inaana yeelin maxkamadda darajada koowaad ay igu xukuntay, ma yeelayo arrintaas. Dowladda waxaan baaq u dirayaa iyo dowladda iyo hase qaybta iyo maxkamadda waxaan u dirahayaa hawshaas in nala ka galay annaka, ma garanaysaa, dulmi nala ka galay, dulmi in nala ka galay yaan u dirahayaa. Waxaan u dirahayaa guddoomiyaha degmada gobolka, waxaan u dirahayaa arrinta hawshaa dambi in nala ka galay, annaga nala ka galay, kiis nala ka galay, kiis weyn nala ka galay. Ka qaybta waxaan u dirahayaa kiis weyn nala ka galay. Kulli madaxda dowladda iyo kulli, ma garanaysaa, kulli wixii xil hayo dhan waxaan u dirahayaa in dembi weyn nala ka galay oo dembigaas dembi weyn oo nala ka galay uu yahay. Hawshaasna maxkamadda, anigu maxkamadda koowaad haddaan nala kaga soo bilaabin hawsheeda anigu ma gelay, mana rafaana qaadan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxkamadda madaxweynaha dowladda Puntland waxaan u dirayaa baaq baan u dirayaa asagana, madaxweyne, mudane madaxweyne, waa ku salaamaya isla 14-kii boqolka. Mudane madaxweyne, arrintaas khaladina igu dhacday baan kuu sheegay. Assalaamu calaykum.